بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وغرب أوروبا غربا. Waxaan bartamaha uga dhex jirnaa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayid Lmursaliin, xalqadii sagaalaad, addarsu alcaashir, cashirka 10aad, nash'atuhu sala allahu calayhi wasalama. Ishtahara bayna qowmihi bijamiici alkhisaali almaxmuuda kaasidqi walamaana walxilmi walxayaa waltawaaduc. Ishtahara, nebiga wuxuu caan ku noqday sala allahu calayhi wasalama bayna qowmihi, qoladiisa dhexdeeda wuxuu caan ku noqday bijamiici alkhisaali, xaalado dhammaanteed ama tilmaamo iyo xaalado dhammaantood ayuu ku caan noqday oo ku caanbaxay, xaaladaasoo almaxmuudati ee la mahdiyo, xaaladahaasoo almaxmuudati ee la mahdiyo, kasidiqi, sida runto, sida runsheega oo kale, iyo walamaanati, amaanada oo kale, iyo walxilmi, dulqaadka oo kale, iyo walxayaa'i, xishoodka oo kale, iyo watawaaduci, isliididda iyo isyasidda oo kale, xataa laqabuuhu, ilaa ay uga magac daraan, ay uga magac dhigaan qoladaasi bilamiini, kii la aaminay ay uga magac daraan. Wa kaana qowmuhu, nebiga qoomkiisa wuxuu ahaa, iyo wa cashiiratuhu, cashiiradiisu waxay ahaayeen, yuxibuunahu, inay jecel yihiin Nebi Muxamed, xubban, jecel, jeceelkaasoo cadiiman, weyn. Wayaxtarimuunahu, waxay ahaayeen inay xushmaynayaan Nebi Muxamed ixtiraaman, xushmayn, ixtiraamkaasoo zaa'idan ee dheeri ah. Waqad xafidahu Allaahu, Ilaahay waa ilaaliya Nebi Muxamed, mundu sigarihi, caruurnimadiisii laga bilaabo, min acmaali aljaahiliyati, jaahiliga camalkooda ama camaladooda xaggooda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Falam yashrab, Nabi Muxamed ma uusan cabin, khamran, khamra ma uusan cabin, walam yasjud, uma sujuudin, lisanamin, sanam uma sujuudin. Wa akramahu Allahu, Ilaahay Nabi Muxamed waa sharfay, qabla nubuwati, nebinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjizooyin baa Ilaahay ku sharfay, waxyaalo macnaha makhluuqa aysan la imaan karin baa Ilaahay ku sharfay, mucjizaadkaasoo dalla tusisay calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynankiisa tusisay. Minhaa, mucjizaadkaas ayuu ka mid yahay, taskhiiru alghamaamati, daruurta la ogolaysiintooda lahu, nebiga sala allahu calayhi wasalama loo sakhiray, fii safratihi, socdaalkiisa, athaaniyati ee labaad, ila Shaami, Shaam uu socdaalay. Wuxuu sheekha nooga sheekaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam barbaaritaankiisuu nooga sheekaynaya. Nash'atuhu weeye nebiga sala allahu calayhi wasalama barbaaridiisa weeye. Markuu nebiga qoladiisa uu dhex joogay wuxuu ku caanbaxay sifaadka ama tilmaamadaha oo bani aadam lagu tilmaamo oo dhan oo wanaag ah ee aad loo mahdiyo oo dhan baa Ilaahay ayuu ku caanbaxay Nabi Muxamed markuu qoladiisa dhex jooga, sida runta oo kale iyo ammaanada iyo dulqaadka iyo xishoodka iyo isliidida iyo siyaasadda oo kale, ilaa ay uga magac dareen Nebi Muxamed Muxamedulamiin, kii la aaminayna uga magac dareen. Ayaguna waxay ahaayeen kuwa Nebi Muxamed aad u jecel oo xushmay jiray, xushmid oo aad u dhirir badan.
Nash'atuhu weeye, nebiga barbaaridiisa weeye, sala Allahu calayhi wasalama. Ishtahara, Nebi Muxamed wuxuu ku caanbaxay, bayna qowmihi, qoladiisa dhexdeeda, bijamiici alkhisaali, tilmaamo iyo xaaladoo dhammaantood ayuu ku caanbaxay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, xaaladahaasoo almaxmuudati ee la mahdiyo, kasidiqi, sida runsheega oo kale, iyo walamaanati, ammaanada oo kale, iyo walxilmi, dulqaadka oo kale, iyo walxayaa'i, xishoodka oo kale, iyo watawaaduci, isyasida oo kale, xataa laqabuuhu, ilaa Nebi Muxamed ay uga magac bixiyaan ama ay uga magac dhigaan bilamiini, kii la aaminay, Muxamed ulamiin. Wa kaana qowmuhu, qowmkiisa wuxuu ahaa, iyo wa cashiiratuhu, cashiiradiisu waxay ahaayeen, yuxibuunahu, Nebi Muxamed inay jecel yihiin bay ahaayeen, aad bay u jeclaayeen, xubban, jeceel, jeceelkaasoo cadiiman, weyn. Wayaxtarimuunahu, waxay ahaayeen inay xushmaynayaan Nebi Muxamed, ixtiraaman, xushmayn, ixtiraamkaasoo zaa'idan ee dheeri ah, ixtiraam dheeriya xushma jire. Waqad xafidahu Llaahu, Ilaahay waa xafiday, waa ilaaliya Nebi Muxamed, mundu sikarihi, caruurnimadiisii laga bilaabo, min acmaali aljaahiliyati, islaamka ka hor, islaamkii ka hor dhaqamadii jiri jiray Ilaahay waa ka ilaaliyay Nebi Maxamed. Waqad xafidahu Llaahu, Ilaahay Nebi Muxamed waa xafiday, waa ilaaliyey, mundu sikarihi, caruurnimadiisii laga bilaabo, min acmaali aljaahiliyati, min acmaali aljaahiliyati, dhaqamadii islaamkii ka hor dhaqamadii jiri jiray Ilaahay waa ka ilaaliyay Nebi Muxamed. Dhaqamadii maxaa ka mid ahaa? Khamradoo la cabo, soo maaha? Falam yashrab, Nebi Muxamed muusan cabin, khamran, khamra muusan cabin, walam yasjud, muusan u sujuudin Nebi Muxamed, lisanamin, sanamna uma sujuudin. Wa akramahu Llaahu, Ilaahay Nebi Muxamed waa sharfay, waa qiimeeyey, qabla nubuwati, nebinimada ka hor waa sharfay, bimucjizaatin, waxyaalo makhluuqa eesan la imaan karin baa Ilaahay Nebi Maxamed ku sharfay. Bimucjizaatin, mucjizooyin baa Ilaahay ku sharfay, mucjizaadkaasoo dalla tusisay calaa cidami mustaqbalihi, nebiga mustaqbalkiisa weynankiisa tusisay. Minhaa, mucjizaadka ayuu ka mid yahay, taskhiiru lghamaamati, daruurta la ogolaysiinteeda ama loo sakhirinteeda lahu, Nebi Maxamed loo sakhiray, fii safratihi, socdaalkiisa, safradaasoo athaaniyati, labaad, ila Shaami, Shaam uu socdaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilaahay nebinimada ka hor wuxuu ku sharfay waxyaalaha makhluuqa aysan la imaan karin, waxyaalahaasoo mucjizadaasoo tustay nebiga mustaqbalkiisa inuu markaa mustaqbal weyn inuu Nebi Maxamed soo wado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha makhluuq aysan la imaan karin ee Nebi Maxamed Ilaahay uu ku sharfay nebinimada ka hor, daruurtii markii ay Nebi Maxamed la ogolaysiiyey socdaalkii labaad Shaam uu aaday oo soo ganacsigii Khadiijo oo waday, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu waddada sii socdo, qoraa daruurtii baa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hoosinaysa weeye, oo waxa kuleel ah Nebi Maxamed muusan dareemin calayhi salaatu wasalaam. Addarsu alxaadi cashara, cashirkii 11aad, xayaatuhu weeye, nebiga noloshiisii weeye, qubayla risaalati, qubayla risaalati, rasuulnimada horyarowgeeda ahaatay weeye, ama horyarowgeedii nebiga ou noolaa sala Allahu calayhi wasalama. Markii Nebi Moxamed risaalada inta aan loo soo dhiibin, nebiga taagaataabuu ku saabsan yahay noloshiisa qaabka yahay. Xiinamaa qaaraba, Nebi Maxamed markuu u dhowaaday, alarbaciina, 40 markuu nebigu u dhowaaday, min cumrii, da'diisa ka mida, axabba, wuxuu jeclaystay Nebi Muxamed, alibticaada, fogaasho buu jeclaystay, can innaasi, dadka markaasi uu ka fogaanayo, waalcibaadata, cibaada ayuu jeclaystay. Waqad ikhtaara licibaadatihi, cibaadadiisa wuxuu u doortay Nebi Muxamed, gaara Xiraa, godka.
Gaara Xira la yidhaahdo u doortay. Wahuwa gaaru Xiraha jabalun jabal weeye, buur weeye, calaa dariiqi Makata, Maka waxa weeye dariiqeeda ama duleedkeeda ahaada weeye, dariiqeeda ahaada. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa ya'khudu buu ahaa mid qaadanaya macahu micigiisa zaadahu, zaadkiisuu nebigu qaadanaye. Wa idaa faraqa, markuu zaadka ka dhammaado Nebi Muxamed, rajaca wuxuu u soo noqonaya ilaa zawjatihi, xaaskiisuu u soo noqonaya, zawjadiisii, marwadiisii, asayidati boqoradii ahayd, asayidatu boqoradii, Khadiijata, Khadiija ahayd. Fa yaahudu markaasu wuxuu ka qaadanayay hayrahu, zaadkii mid aan ahaynuu ka qaadanayay. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yatacabadu inuu cibaadaysto calaa diini jaddihi, awowgiis diintiisabuu mid ku cibaadaysta buu ahaa, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ahaa, min 10 ayaamin laga bilaabo, maalmayaaloo 10 ah laga bilaabo ayuu cibaadaysanayay, ilaa shahrin bil laga gaaro. Dersigaana wuxuu ku saabsan yahay nebiga noloshiisa risaalada ka hor ou nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam. Xiin markuu Nebi Muxamed da'da 40aad uu sii cagacagaynayay, yaa Nebi Muxamed wuxuu jeclaystay inuu dadka iskaga fogaado, ka dhex baxo. Wuxuu jeclaystay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa u go'o. Wuxuu Nebi Muxamed doortay cibaadada inuu ku cibaadaysto u doortay meel la yidhaahdo Qaaru Xiro la yidhaahdo, waa buur ama god weeye oo Maka duleedkeeda halkaa ku taalla. Wuxuu nebigu qaadan jiray zaad ayuu qaadan jiray nebigu, sahay buu qaadan jiray. Zaadka markuu ka soo dhammaadane dib ayuu xaaskiisii gurigiisa u soo aadi jiray Marwe Khadiija. Zaadkii mid aan ahaynuu nebigu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna cibaadadiisu waxay ahayd calaa diini jaddihi buu ahaa jaddi awowgiis diintiisuu ku cibaadaysanaya Nabiyullaahi Ibraahim, 10 maal laga bilaabo ilaa bil laga gaaro. Xiinamaa qaaraba, xiinamaa xaalkii qaaraba nebiga uu u dhowaaday alarbaciina, 40 uu u dhowaaday ee min cumrihi daadiisii ka mid ah, axabba wuxuu jeclaystay Nebi Muxamed alibticaada buu jeclaystay, fogaansho, can innaasi dadka uu ka fogaanayo, iyo walcibaadati, cibaada ayuu jeclaystay. Waqad ikhtaara licibaadatihi, cibaadadiisa wuxuu u doortay gaara Xiraa'in, gaara Xiraa'in buu u doortay. Wahuwa gaaru Xirahane jabalun weeye oo calaa dariiqi Makata, Maka dariiqeedii ahaaday. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ya'khudu buu ahaa mid qaadanaya macahu la jirkiisii zaadahu, zaadkiisuu nebigu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam zaad. Wa idaa faraga, zaadka markuu ka dhammaadane, rajaca nebiga wuxuu dib ugu soo noqonaya ilaa zawjatihi, marwadiisa, assayidati boqoradii, Khadiijata, Khadiija ahayd. Faya'khudu markaasuu qaadanaya Nebi Muxamed hayrahu, zaadkii mid aan ahaynuu qaadanayo. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yatacabadu inuu cibaadaysto buu Nebi Muxamed ahaa calaa diini jaddihi, awowgiis diintiisa inuu ku cibaadaysto buu ahaa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahaa, min 10 ayaamin maalmayaala ama 10 maalin laga bilaabo ayuu cibaadaysanay, ilaa shahrin bil laga gaaro, ilaa shahrin bil laga gaaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.